Machadka dowladaha hoose Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Burco tababar ugu hayay shaqaalaha dowladaha hoose ee degmooyinka Ceerigaabo, Laasacaanood, Caynaba, Burco iyo Oodweyne ayaa maanta si rasmi ee maxadka dowladaha hoose usoo gebagabeeyey tababarkaasi. Tababarkani oo socday muddo 5 cisho ah ayaa ahaa mid ka qaybgalayaasha lagu tababarayay inuu ka caawiyo kuna hago shaqaalaha degmooyinka sidii ay doorarkooda shaqo ee maalinlaha ugu fulin lahaayeen si hufan, iyadoo awoodda la saarayo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka nidaamyada shaqada. Xidhitaanka tababarkani waxaa goobjoog ka ahaa madaxda ugu sarraysa maxadka dowladaha hoose iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Burco. Horeenba waxaa ka hadlay xidhitaanka tababarkaasi qaar ka mid a ka qaybgalayaasha tababarkaasi, kuwaasoo tilmaamay inuu ahaa tababar ay ka dhaxleen faa'iidooyin fara badani.
Halkan waxaa inoogu soo dhammaaday tababar aynu qaadanaynay 5 maalmood oo 24-kii bisha inoo bilowday. Soo qaybgalayaasha dhammaan ka kala yimid degmooyinka, shanta degmo ka kala yimidna, dhammaantood waan u mahad celinayaa siday ugu dhabar adeegeen tababarka inoo socday shantaa maalmood. Tababarkaa wixii aynu ka faa'iidnay dhammaanteen inagoo garanay, rag iyo dumarba, waxaa la rabaa inaynu ku dabaqno howlaheenni maalmeed, aynu la tagno degmooyinkeenni haddii Ilaaha idmo. Tababarkaa aynu faa'iidaysanay inaynu macallinkiina siinayey abaalkiisana celinno oo uu noqdo wixii uu beeray isagu, innaguna aynu sii hagaajinno haddii Ilaha idmo. Waxyaalahaanu ka barannay xogaya waxaa ka mid ah shaqooyinka dowladda hoose say u kala soconayaan, warqadaha la isku folobgaraynayo, sida la iskugu gudbinayo, maaraynta iyo maxaanku idhahdaa sida loo maaraynayo xafiisyada dowladda ee dowladda hoose oo dhan.
Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan ardayda maxaan sheegay ka soo qayb gashay tababarkan, ahna shaqaale weynihii dowladaha hoose ee shanta degmo ee tababarkan loo qabanayey. Waxaan la ilaawi karin isbarashadii wacnayd aynu kala faa'iidnay, aqoontii aynu kala faa'iidnay. Waxaan rajaynayaa inaynu dhammaanteen ku dabakhi doono howlaheennii maalinlaha ahaa ee xafiisyadii aynu ka kala nimid. Waxaan idinku boorinayaa inuusan noqon tababarkii maantu inoo soo gabagaboobay mid hal bacaad lagu dhisay noqde uu ka muuqdo goobaheenni shaqo iyo dowladaheenni hoose aynu ka kala nimidnay, aynu noogu adeegno bulshooyinkeennii iyo dadweynihii aynu shaqaha maalinlaha u haynay. Si wanaagsan baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda maxadka dowladaha hoose ee Somaliland, aqoon-yahan Khaalid Cabdiraxmaan Maal, ayaa la dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarkaasi, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Runtii farxad weyn bay ka macad ahaan annaga noo tahay tababarada noocan oo kale ah inaannu qabanno, oo aqoontii waxa weeye aad maaragtay dowladaha hoose aad u haysan inaad ku celisaan ood aqoon kala korsataan oo annaguna aanu xirfaddiinna kor u qaadno. Runtii, mudane xog haye, tababarkani wuxuu weeye qaybtii saddexaad ee tababarada aanu ku soo qabannay dalka. Hore waxaanu uga soo samaynay qaybtii koowaad Boorama oon shan degmo iskugu keennay. Waxa weye qaybtii labaad Berberaan kusoo samaynay oon sidoo kale iyadana shan degmo iskugu keennay. Qaybtii saddexaad ee uguna dambeysay waxa weeye waa taa halkan Burco aanu ku qabannay. Ujeeddada aanu halkan tababarka ugu qabanayna waxay ahayd in ay u noqoto waxa weeye meel ay iskugu wada yimaadaan shaqaalihii oo iyagu dhexdoodii iska bartaan, waxa weeye kala faa'iidaystaan aqoonta maaragtay ay dhexdooda maaragtay iyagu inta la baraya maahe inta kale ay mid walba degmadooda ay ku hayaan inuu mid walba ka kale u faa'iideeyo. Runtii 5 cisho oo qiimo badan baynu soo wada qaadanay, aqoon badan oo badankiinnu idinku jirtay baynu kala faa'iidaysanay. Macallimiintii aqoon kale bay idinku kordhiyeen. Waxa weeye habraacyo iyo waxa weeye foomam iyo waxa weeye waxa laydin siiyey document aad degmadiinnii ku celisaan ood kaga shaqaysaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa marka aad degmooyinkiinnii ku noqotaan aqoonta aad halkan ka weelayseen inaad degmooyinkiinnii ku celisaan ood ku dabaqdaan, oo insha Allah marka aan degmooyinka idinku nimaadnee laydinsoo booqdo waxa weeye laga arko degmadii wixii tababarka aad ka faa'iideen inaad ku celiseen. Runtii annagana wayna dhiirigelinaysaa tababaro kale inaanu maaragtay oo sidaasoo kale a sii wadno baynu maaragtay nagu dhiirigelinaysaa. Waxa weeye insha Allah tababaro intan ka badan oo ka dhaadheer baynu iskugu iman doonaa oo aad qaadan doontaan oo ka muddo dheer oo bilaa noqon doona oo qaarkood sanada gaadhi doonaan.
Markaa waxaan rajaynayaa halkaa inay idinkuna dadaalka ka sii wadaan.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo halkaasi ka hadlay ayaa maxadka dowladaha hoose Somaliland uga mahadnaqay tababarada iyo garab istaagga inta badan uu muujiyo dowladaha hoose dalka.
Agaasimaha iyo macallimiinta waa saaxiibaday, waa raggaan is wada garanayno. Waa uga mahad celinaynaa training-kan 5ta casho socday ee maanta tababarka loogu furay shanta degmo: Ceergaabo, Laascaanood, Caynaba, Oodweyne iyo Burco. Maanta martida loo yahay waa ka mahad celinaynaa shantaa casho training-ka socday ee shaqaalaha dowladaha hoose maanta halkan gebagabadoodu joogto ee ku saabsan maamulka iyo maaraynta shaqaalaha iyo xafiisyada. Waa shay aad u daruuriya, waa shay aad u muhiima. Waxaa dadka loogu shaqaynayo, loogu adeegayo, in shaqaaluhu horta training u lahaado waa aad bay u muhiim tahay. Agaasimaha iyo macallimiintana waa uga mahad celinayna. Shaqaaluhuna siday Siciid iyo inantaa hadalka wanaagsan ee af Soomaaliga aad u taqaanaaba ay warbixinta uga warbixinayeen ee lecture-ada u qaateen, way ka muuqataa iyaduna. Waxaan idiin sheegaynaa oo muhiima inaydaan idinku isku koobin aqoonta maanta halkan ku barateen ee aa maamul daadejin ku samaysaan shaqaalihii idinka hooseeyey xafiisyadiinni, oo shaqaalakii xafiisyadii, maamulkii, maarayntii, sistamkii shaqada ee loogu adeegayey degmooyinka ummadda reer Somaliland in ay xafiisyadii ka muuqato.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ka qaybgalayaasha tababarkaasi, kuwaasoo ka kala socday degmooyin tiro badan. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.